Horta sheekada waxay dhaafi weyda Gooja Cadda, Gooja Cadda, Gooja Cadda, kowdhaa Gooja Cadda 2 maalmood, maalin saddexaad annaga ka furayna garoon ay ciyaalka reer Laascaano banooniga ku ciyaaraan annaga ka furayna.
Waxagaag daawadayaal, halkan oo ah bannaanka magaalada Qardho waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey ciidanka xoogga beesha Iswaaqroon oo saaka ah ka soo kactamay gobolka Gardafuul. Ciidankan oo ku weysan hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadaha soo socda la filayaa in ay gaaraan jidda Laascaano si ay uga mid noqdaan Hiil Walaal.
Raxmaani raxiim. Ciidankan waa ciidankii Hiil Walaal, waa ciidankii Siwaaqroon, waa ciidanka la magac baxay Fool Maroodi. Halkan waxaa maraya ururadii Cumar Samatar, siduu Cumar Samatar u xoreeyey ilaa Itoobiya. Ciidankanu insha Allah ilaa Hargeysaan soconaynaa, ilaa Burcaan soconaynaa insha Allah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Beelweynta Siwaaqroon xuduudeeda ku dhan, hadday mid ahaayeen kulli xuduudoodoo dhan baa halkan ku dhan insha Allah. Horeyna way u jireen, haddeenna Hiil Walaal bay u socdaan, horay u socda insha Allah biidni kariim. Waa gelaynaa ilaa Hargeysa.
Waxaana la dhahaa guutada Foolmaroodi oo ka tirsan guutada maarata Cumar Samatar oo haddana u socda Laascaano.
Waxaanu soo dhoweynaynaa ciidankii Gardafuul. Waa isyaqaanin Isaaq iyo Siwaaqroonna, waa isyaqaanin. Cidi waxa weeye Siwaaqroon iyo Isaaq cidi isu sheegi maysoy. Waxa weeye Harti baa tagay iyo shalay baa qolo kala tagtay iyo waxaa ma yaqaanin, laakiin Isaaq iyo Siwaaqroon cid isu sheegaysaa ma jidho. 10-ka gaari oo ka socda baa soo afjaraya Gooja Cadde. Waxa weeye si fiican iyo si fiican bay isu yaqaaniin Siwaaqroon iyo Isaaq, cidi isaga sheekayn maysoy. Insha Allah waxaanu sugaynaa, waxa weeye waa soo afjaraan sugaynaa inay dhaantada ku tuntaanin Gooja Cadde, inay dhaantada ku tuntaan baan.
Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta waxaa lagu soo dhoweeyey ammaanduulihii ciidamada Somaliland ka soo goostay Saleebaan Geesood, waxaana soo dhoweeyey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Laascaanood, ciidamada saraakiisha xoogaga SSC iyo weliba sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan. Ma aha saraakiishii ugu horreysay ee maamulka Somaliland ka soo goostay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhammaan bulshada reer SSC ee sidan mugga iyo miisaanka leh Jenaraal Saleebaan Barre Geesood u soo dhoweeyey, intaa suuqa kaga hadhay iyo intaa halka joogtaba iyo jananka inoo yimi maanta awalna aan inaga maqnayn, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Ilaahay baa mahadle. Mahad alle kadib, dee wax badanoo lays yidhaahdaa ma jiro. Innagu nimankaa horaynu u kala soconno, waynu is ogayn, waxba inooma dhexayn. Iyana waa diideen, waxbaa isugu keersanaayoo tiina ma oggola. Derisnimo iyo xididnimo iyo wax wada cunkii diide. Hadda waxay inoo taagan tahay wax iska celin. Inaynu iska celinno sow diyaaruma nihin inta hadhay? Waxaynu leenahay qof rag iyo dumar meel kasta aynu joogno, qof waliba waxbuu qaban karaa. Sidii aynu wax u qabannay oo Laascaanood uga saarray oo ay 15 sano xukumayeen baynu Gooja Caddena uga saaraynaa, iyo hadda Gooja Cadde ma joogaana, Dhuxunna uga saaraynaa, waana isugu tegaynaa oo dhaqsay uga bixi doonaan. Intii kale janankaa yimi oo sheegay, isagaa og wixii jira iyo xaggaa jira iyo waxa xagga joogaba. Waxay la tahay waa xog weyn. Haddii ay maamul yihiin, ciidamadoodu maanta waa wada dareeri lahaayeen, waayo ciidan janankoodii ka tegey ama baanduulahoodii tegey meelay fadhiyaan uma taallo. Waxaanu leenahay iyaguna rajaynaynaa inay caawa wada guureeyaan baynu ka rajaynaynaa. Waxaa aad loo hadal hayaa ee ragga xaggaa ku maqan oo weli Hargaysa iyo meelahaa jooga. Anigu waxba odhan maayo, laakiin waxaan keliya farriin ugu dirayaa. Waxaa la yidhi marka wiilka geela lagala quusto oo adhiga lagala quustaa, waxaa loo diraa geela. Soomaalidu waxay tidhahdaa kii adhiga lagala quustay baa geela loo diraa. Anigu waxaan leeyahay sidiinna ahaada, sidiinna ahaada. Yaa una yeedhi mayno, waxba ugama baahnin. Sidii aynu halkaa wixii looga ay uga dhaceen iyo wixii laysugu geystay, waxay geysteen iyo wixii loo geystay bay iyana inooga maqan yihiin. Haldoor fara badan oo iyaga ku jiray oo maanta gamcaha iyo kuwooda iyo kuweennaba ku baxay baa jira. Waxaan leenahay nimankaa u yeedhan mayno, adeer jooga. Haddii ciidan abbaanduulkoodu uu baxo, hadduu dhinto maaha, hadduu ka tago oo cidda kale u galo, ciidankaasi dhammaan waa inuu dareeraa, wuuna jabaa. Maanta way jabeen.
Waxaa intaa u dheer xogta maanta Laascaanoo taalla oo jananku sido, taasaa dhabarjab iyaga ku ah, annaguna aannu ku hawlgeli doonnaa. Marka kuwa maanta la tirin maaye, waxaannu leenahay inta goorigoor tahay orda iskala taga, orda iska taga. Farriinta aannu ugu dambayn u diraya waxaa weeye, ummadda aannu wixii bili'aadan yahayba nahay ee reer Sheekh Isxaaq, waxaannu leenahay waxa dhimanayaa waa wiilashiinnii. Qaar badan oo guryihiinnii moodayo inay halka joogaan baa halka lagu aasiyo aydin ogayn oo ay idinka qariyeen. Waxaannu leenahay badbaadsada oo wiilashiinna badbaadiya, oo kuwa iyagana ha badbaadeen, oo aynu kala badbaadno, oo adduunku sidan ku ahaan maaya, waa la heshiin doonaa. Magaxxumada aad qaadateena wax ku sii darina. Haddii ceebtaada 1000 qof og tahay, kow laguma daro. Marka waxaanu leenahay intii hore aragnaye, inta dambena caqligu ha shaqeeyo, maskaxdu ha shaqeeyo.
Barashada Qur-aanku waa waajib kastoo saaran qof kastoo islaama, siib ahaan waalidka qurbaa ku nool. Waalid, ubadkaaga bar inta ay yaryar yihiin Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka, adigoo ka baraya dugsiga habka online-ka ku shaqeeya ee Madarasatul Qur-aan Online, oo ah dugsi kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana dugsigani ku jooga macallimiin isugu jira rag iyo dumar, kuwaasoo ubadka ku barbaarinaya xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo barbaarinta sane ubadka. Culumta kala duwan ee dugsigani aad ku baranaysa waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga, barashada ducooyinka iyo weliba barashada afka Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida fiqiga, axaadiista, tafsiirka iyo culum aad u fara badan. Dugsigan ay wax ka bartaan arday kala joogto qaaradaha dunida. Waxa uu sana dugsiyeedkan uu qaadanayaa arday kooban oo la baraya diinteena Islaamka. Haddaba waalid, ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Madarasatul Qur-aan Online. Wixii faahfaahinta dheerna waxaynu kala xidhiidhaysaan taleefanada shaashada idinka muuqda.
Waanu soo dhoweynaynaa jenaraalka. Taliye, ku soo dhowow baanu ku leenahay ciidankaagii, ku soo dhowow ciidamada deegaanka SSC. Waxaannu aad ugu faraxsannahay inaannu maanta xubin muhiima oo hoggaana oo ciidamadaba hoggaami kara inaannu halka noogu yimi. Waannu soo dhoweynaynaa, waannu ku tabannay, waannuna ku sugannay. Jenaraale, ku soo dhowow. Dadka reer SSC waxaan leeyahay, war taliyihii ugu sarreeyey ee meeshaynaga joogay waad aragtaane, kuwiina la khaldayo iskaga kaalaya, war iskaga kaalaya. Taliyihii ugu sarreeyey ee Somaliland nagala joogay mar hadduu soo galay, dee waxaan u malaynayaa kuwiinna kalena waa ku daba jirteen wixii damiir leh.
Awal Ilaahay baa mahad leh. Aad baanan idinkaga mahad celinayaa soo dhowaynta fiican oo aad ii samayseen iyo qorraxda aad ilaa saaka ii taagnaydeen. Saakala khayr Ilaah baa idinka abaalmarinaya. Aad baad u mahadsan tihiin. Aniguna dadweynahayga inaan la qaybsado muxuu ahaa la qaybsado muxuu dhibaatada ayaan shaqadaydii uga imi. Hadda kadibna waynu wada joognaa insha Allah, dagaalkaynu wada geli doonnaa. Idinka dartiin baan uga soo baxay muxuu ahaa shaqadii. Runtii emotional baan noqonaya markaan dadkayga arko si ay ii jecel yihiin. Marka waxaan uga imi shaqadaydii waa dartiin, waa dhiba muxuu ahaa inaan dhibkayda la qaybsado iyo nolosha iyo waxaad ku nooshihiin. Awalna xaaladiinna waan la socday, kama maqnay, meel fog ma jirin. Ilaa maalintii bishii muxuu ahaa 6dii bishii February dagaalkaas bilaabmay, niyadda waan idinkala joogay. Saad la socotaan, dagaalkan anugu ma gelin, waan ka maqnaa. Waxaan uga maqnaa muxuu ahaa idinka dartii, muxuu ahaa duqaynta idinku socota iyo xabadaha. Dadkaygaan la dareenahay. Hadda kadibna muxuu ahaa dadkaygaan la dareen noqon doonaa. Wixii tala ah iyo wixii muxuu ahaa tabarana waa idinku kordhin doonaa. Awalba dagaalka idinkaa ku jiray. Insha Allah saas inoo noqonaysaa guul iyo gobonnimo. Raggii aanu Somaliland hore uga joogno aanu sognahay iyo kuwa hadda cusuboo dhabarka laga soo taabtay oo la doonayo in dadkooda lagu dhibaateeyo, waxaan idin leeyahay war meesha waa la kala soocmay. Waxaa loo kala soocmay huwanta galbeed iyo Harti. Hartina wuxuu la siman yahay.
Hartina wuxuu la sameeyey Habar Jeclo ama Habar Awal, laynama kala qaybin karo. Muxuu ahaa tolkeen inoo soo hiiliyey cid kale laguma sheegi karo. Iyagaa huwana, innagu huwan ma nihin, ma garateen?